Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad u jeedaan hooyooyinkan maryaha saas u lulaaya ee wada gaduudan. Waa dhaawaca dhowr qofood oo kor u dhaafaya ilaa iyo 10 oo ciidanka dowladda ay rasaasta toos ugu dhigeen. Waxa ay arrintan ka dhacday halka la yidhaahdo Buula Maxay oo degmada Hilwaa ah. Sida u jeedid, waa kan mid ka mid a dadka dhaawacmay oo lala cararayo. Sababta ugu weyn ee dadkan ciidanku ay rasaasta hoos ugu dhigeen waxaa lagu sheegay inay tahay ama la xiriirto dhulboob. Askar tuuta military gashan ayaana howlgal dhul dad looga barakicinayo fulinaya. Waa waxyaabaha aadka looga yaabay. Shacabka ayaa sheegay inaysan suuragal noqon karin in la dhaco dhulkii iyaga ay lahaayeen ama aanan loo soo marin xitaa barakicintooda hanaan sharciga ku dhisan, oo taa beddelkeed dadka loo adeegsaday, siday sheegeen, qori caaradiis. Cadeyntuna waa tanaa. Waxaad maqlaysaan waa rasaas ciidanku ay tuurayaan iyo ciidan jilbaha dhulka dhiganaya si ay dadkaas masaakiinta ah dhibaato u gaarsiiyaan. Hooyooyinka waxa ay codsadeen, iyadoo Ramadaan ay tahay, xadgudubka sidan oo kale inaanu uga imaan shakhsiyaad gashan dareeska ciidanka dowladda. Cod dheer ayayna ugu direen mas-uuliyiinta haba yaraatee wax ka gooya xaaladda noocan oo kale ah inay soo farageliyaan. Ummadda masaakiinta ah oo bil Ramadaan ku jira ayaa sheegay in xitaa haddii barakicin ay imaanayso oo sifo sharciga loo soo maraayo, ay ahayd inaanay imaanin xitaa bil Ramadaan iyadoo lagu jiro oo ummaddu ay sooman tahay. Dhaawaca waxaa la inoo xaqiijiyey dhankeena ilaa iyo 9 inuu gaarayo. Dad 9 qofooda ayaa ku dhaawacmay. Ilaa iyo hadda geeri ma hayno, laakiin waxaa dhici karta dadka qaar ee dhaawaca ah inay dib ka dhintaan. Ilaahay kuma keeno, laakiin sababtoo ah xabada ayaa dadkaas ku dhacay. Rasaasta ayaana u muuqatay mid ay hoos ugu dhigayaan ciidanka dadkan shacabka ah oo aan waxba galabsanin. Cagaf cagaftii markii ay hor istaageen shacabka oo ay isku dayeen inay difaactamaan, waxa ay adeegsadeen dhagxaan. Dhagxaan ayay ku tuureen ciidanka, taas ayaana sidoo kaleeto loogu jawaabay rasaas. Marka waxaa meesha ka muuqata mas-uuliyad darro dhanka ciidanka ah oo aanay u tureynin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan hadda ay barakicinta ku hayaan ee Buulamaaxay. Dhulalka waa qadiyad magaalada Muqdisho si aada uga taagan, waxaana inta badan fursado ka dhex arka rag saraakiil ah iyo rag kale oo magacyo waaweyn leh oo qaarkood xilal haya, sida wasiir, xildhibaan, agaasime iyo kuwo mooryaan ah oo dalaal ka sii ah dhulalkaas. Waxaana taasi ay keentaa inaanay dadka u turin oo ay si toosa u bartilmaameysadaan ummad masaakiin ah oo iyagiiba Ilaahay u baahan, ummad gurigoodii dhexdiisa waxa ku haysta aan la ogeyn, oo qaarkood gaajo ku jooga oo laga yaabo inay hal waqti wax helaan oo saxuurta xitaa ay u goysay ayaa dhulkii laga sii barakicinaa. Aadaan uga xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.